Soo dhawaada kheyray. Kiiska Ikraan Tahliil ayaan rabnaa inaan wax ka dhex galno oo markaasi aan falaqayno. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Fahad Yaasiin oo markaasi weerar toos ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas arrin ayaan rabnaa inaan si weyn u falanqeyno. Waxaan ku horumaraynaa kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo 1 bil ayuu joogaa, waxaana u hartay 1 sano iyo 11 bilood. Marka campaignkii iyo doorashadii uu ku galay kiiska Ikraan Tahliil, 2da sano iyo halka bil oo joogay wax ma ka qabtay? Waa maya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo in kiiskaasi ay ka ahayd keliya inuu doorashada ku galo, sababtoo ah Qaali Guhaad ayaa hadashay isbuucan, waxayna sheegtay inaan marnaba gabadheeda arrinteeda lasoo hadal qaadin. Taasna waxay ku dhacda laleeyahay in mar barnaamijkan sidiisaba uu ahaa in doorasho lagu gala keliya oo madhi gudgudan la xirto oo markaasi arrinta la qabiileeyo, siyaabo kale loo kiciyo. Laakiin ugu dambeyntii kiiskii waa laga aamusay. Mahad Salaad oo 2 sano ku dhow joogay hay-adda NISA waxba kama sheegin. Haddana waxaa yimiday Sanbaloolshe oo gabadhan markaasi abti u ah, isagana ilaa hadda waxba kamuusan sheegin. Dadku marka waxay isweydiinayaan, Xasan Sheekh qodobo badan ayaa horyaallo oo ay ka mid tahay in kiiska Ikraan Tahliil oo meel ku sheego, sababtoo markuu soo galayay kiiska Ikraan Tahliil cadaalad u baahan tahay, waa in la helaa, waa in dowladda dabagashaa, waa in lasoo ogaado ayuu dhahay. Marka Fahadna wuxuu ku eedeeyey, maxaa la yidhaha, nimanka la yidhaha Damul Jadiid iyo saaxiibadooda. Dowladda Federaalka Soomaaliyana markaas waxay ku eedeynaysay Farmaajo iyo tiimkiisa iyo Fahad. Marka yaa run sheegayo? Gabadha xaggay ku maqan tahay lama oga. Gabadhan ma qof horta jirto oo NISA ka shaqeynaysa way tahay. Dowladda Federaalka Somalia gaari ay leedahay Muqdisho waa lagu qaaday, hay-adda NISA ayaa lagu geeyey, laakiin gabadha halkaas wixii ka dambeeyey intay aada lama oga. Dadku waxay isweydiinayaan, say Fahad Yaasiin iyo gruubkiisa ku ogaan waayeen, say Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa ku ogaan waayeen, ama Mahad Salaad iyo gruubkiisa ku ogaan waayeen? Muqdishona la wada joogaa, gabadhaasna labada qoloba ma oga. Macquul maaha. Ama qoladii hore gabadhaas dishay oo maxaa la yidhaha Nabadii Nolol, ama qoladii hadda joogtaa dishay, ama gabadhan lama diline, waa un campaign oo magacaan laisku campaign garanayo, gabadhan meel kale ku sugan tahay. Ama waxaa laga yaaba inay markaasi dadka qaar waxay leeyihin magaalada Nairobi ay iskaga sugan tahay, indhashareer ay isticmaasha maalinta markay baxayso, habeenkiina waxaa gurigeeda ayay joogtaa. Dadka fikirkooda qaarkood saasay qabaan oo ay aaminsan yihiin, qaarkoodna waxay leeyihiin maya, gabadhan mar horaa la cunay, waxaana cuntay isheeg dowladihii Maxaa Cabdullahi Farmaajo hogaaminayay. Qolo kalena waxay leeyihin maya, waxaa cuntay ayagoo ka faa'iidaysanaysa Damul Jadiid, ayadoo ka faa'iidaysanaysa dowladdaasna la rabay in meesha looga saaro Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa ayaa cuneen. Marka waxa ugu badan hadda culeys ka saaran yahay waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Qaali Guhaad mar walba ay soo hadasho iyo gruubkeedaba waxay leeyihiin waxaa annaga gabadheena ku maqan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa, sababtoo ah haddaysan ku maqnayn way sheegi lahayn gabadhaas annaga noguma maqna, meeleblaay ku maqan tahay, ama ciddaasaa dishay ama ciddaasaa dishay ayaa dhihi lahayn. Marka sababta aan loo dhehaynin oo labada qolob isugu eedinayn maxay tahay? Waxaan isugu eedinayn matalan hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhaha Farmaajo dishay gabadhan. Farmaajo dad soo qabtana ma xiri karo. Farmaajo waa nin xildhibaan aan dhicin, waxba kama qaban karo. Fahad Yaasiin haddii soo qabto haddana oo keeno Muqdisho, maxkamad ma saari karo. Marka ma dhihi karo. Dowladdii horena Xasan Sheekh intee qabato xildhibaan aan dhicin oo ahaa intee qabato ma dhihi karin Xasan Sheekh wax dilay ama maxaa la yidhahdaa Mahad Salaada wax dilay, foodo iyo waxaa dhici lahaa qas magaalada Muqdisho. Marka labada gruubba waxay garteen in kiiskan Ikraan Tahliil layska laabo halkii oo sii socon lahaa ama laysku eedan lahaa ama waxaa waaye laysku sidbursan lahaa. Hadda marka Xasan Maxamed waxaa lagu kicin rabaa group oo ayagana sidii ay u kiciyeen hadda arrintan, maxaa la yihahdaa, u kiciyeen Ikraan Tahliil, ayaa waxaa lagu kicin rabaa arrinta, maxaa la yihahdaa, Sayid Cali, sababtoo ah haddii maalmahan bilooyinkan soo socda Sayid Cali la toogan waayo, kiiska wuxuu noqonayaa sidii kii Ikraan Tahliil uu noqonaya, sababtoo nabadii nolol aad ay u bamboonasay kiiskii. Marka Xasan Sheekh eedda dul wareeganaysa waxay tahay sababtoo shalay u qeylinayo, maantana wuu aamusan yahay. Taas ay dadka isweydiinayaan. Waa arki doonaa gabadhaas meesha ku maqan tahay iyo kiiskeeda dabagal weyn oo lagu hayo, cadeymaha sababta loo keeni layahay iyo kiis kaloo hadda soo socdo campaign ololo ku socdo, isagana halkan ay kugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo gudbaynaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda NISA oo ku sugan dalka Turkiga, ayaa wuxuu eedeyn weyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax naxariis u haynin Foosiye Yuusuf Xaaji Daahir, isla markaana nin ka xishoon waaye dadka ahlu qabuurka ahaa inuu iska xishoonin qof nool. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay inay markaasi ay tahay arrin la yaab leh in markaasi Foosiye uu kaga heeliyo dalka Jabuuti oo markaasi wax wanaagsan aan u sameynin. Fahad Yaasiin iyo gruubkiisa Nabadii Nool waxay aada u necbanaayeen Jabuuti iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadka oo aysan arki karin, walow hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka isku dhaceen, laakiin Jabuuti ay saaxiib dhow yihiin oo shalayba oo ku sugnaa. Waxaa laleeyahay marka Fahad wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ka xishoon waaya ahlu qabuurkii ama dadka qabuuraha ku jiray U maleymayo marka inuu Foosiye ka xishoonayo. Layaabna iguma ahayn in gabadhaas Soomaaliyeed oo hor istaagay, Jabuutina kaga heliyey. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti ayaana u sharaxan. Waxaa kaloo u sharaxan madaxweynaha, ninkii musharax madaxweyne ee dalka Kenya, Raila Odinga, isaguna doonaya xilkaasi. Marka wuxuu leeyahay layaab iguma ahan ama fajiciso iguma ahin nin qabuurihii dadka shacabka ka xishoon waayey ama madaxdiiba ka xishoon waayey in maanta uu ka xishoonayo gabadhaasi, ma aaminsani. Marka wuxuu yihi qalad ay ku tahay dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud in gabadhaasi laga joojiyo doorashada. Iyadana maadaama ku adkeysatay, way ku mahadsan tahay, shaqadeeda ha wadato, nasiibkeeda ayay markaasi cuni doontaa. Sidaas daraaddeed dad fara badan ayaa dowladda marka ay jirto, xilliga dowladda ay joogto, waxay sheegayaan in dowladdii ugu fiicnaed ay joogto, shaqada ugu fiicnaadna ay hayaan. Qolada markaasi mucaaradkan waxay sheegayaan in dowladda hadda jirta ay fashil tahay ayna ceebeysan tahay. Marka labadaas dhinac waxaa dareemaysaa nin walba markuu asaga joogo inuu kaaga dhigayo in dowladdii ugu fiicneed ay halkaasi waddanka ka taliso, markuu asaga maqan yahayna oo leeyahay maya, gadaashay waxba lama dhadhamin, dhibaataa ka dhacda waddankii oo waa lagu kala cararay. Taas marka waxaa la dhihi karaa waa dhaqan siyaasi waaye, dhaqanka siyaasiga ah. Sheekh Cabdilxayi nin la yihahda hadda kor wuxuu yihahday ninka xildhibaanka ama wasiirka ama markan madaxda noqonayo jarjar intuu soo qaato guri dabaqa ay ku tiirinayo yiri. Markaasu wuxuu leeyahay qabiilkayga aawa, jarjarta halii dhigo. Markaasuu waxaa la yidhi intuu ku fuulo xildhibaannimada ama wasiir ku fuulo ama madax ku fuulo ama markuu dabaq korkiisa tago oo jarjarta soo tuurayo, shacabkii iyo qabiilka kusoo dhex tuurayo jarjarta. 4 sano meeshaas ku dhex jiraa, intuu xilka u hayo dabaqaas iska saarana. Warkaala noo imaawo, nala sheekeyso, wax noo sheego, waxbaan ka taabana kaa rabnaa inaan kula kulano. Maya, lama kulmayo, idinma soo socdo. 4 sano markay dhamaato wuxuu leeyahay haddana yaa reer hebeley, warkaalay haddana jarjartii dhiga. Marka taas markaas si u fiiriso waa war macquul ah oo aan layaab kugu noqonaynin, sababtoo ah ninka siyaasiga waxba uma daneeyo. Waxaana ka ku caddeyn ku ah in shalay Ikraan Tahliil kiiskeeda laisku turay, maantana weli laisku tutuurayo. Kiisas kaloo magaalada Muqdisho yaalana waxba laga qabanin. Taliya Qoslaay waxba lagama qaban, Sayid Cali dila lagu xukumo waxba lagama qaban, Qoslaay dila lagu xukumo lama dilin. Marka dad fara badan oo dil ku xukuman way jiraan oo weli cadaaladda la horgeynin. Marka dowladda Xasan Maxamuud cadaalad ayaa markaas dadku ay weydiisanayaan, haddii ahleed kiiska Ikraan Tahliil, haddii ahleed Sayid Cali, haddii ahleed taliya Qoslaay oo dilay Abukarka, waxaa laa naxariistee, iyo Ikraan Tahliil oo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ku maqan, ama dowladdan hadda joogta haato ama dowladda hore ha ahaatee. Waxaa la leeyahay labadooda midood ayay ku maqan tahay, midda kalena midaan ku cadaysa ma ogolo, waana sababta laiskugu turtuuray. Marka waarka doona wixii kasoo kordha barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Mar walba xogihii ugu dambeeyay ee kiiska Ikraan Tahliil iyo barnaamijyo kaloo fara badan ba halkan ay ka daawan doontaan. Intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.